Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay xilligii ay Somaliland ay xornimadeeda ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Munaasibadan oo ahayd munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen badiba siyaasiyiinta dalka, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, dhallinyar, aqoon-yahan iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka. Munaasibadan waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, Salmaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnay ee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashaynaga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waraana dee maantaan ku adkay, aan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay.
Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60kii jacaylinama geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar oo kula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa hore Xamar jooga oo ugu Soobe ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baree, diidoo ha noqdeene ina ka celiya. Wuxuu yidhi shan baa naloo ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayan dhicin. Markii ugu horreeyaanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha. Qoladii Somaliland waxay tidhi qaata. Waxay yidhaaheen waxaanu filanay inayahan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin. Dabeedna waxaanu nidhi prime ministerkana waa qaadanaynaa. Waxay yidhaheen prime ministerkana qaata. Waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka, qaata bay yidhaaheen. Wasiirka arrimaha dibadda qaata. Labada taliya ciidan baanu qaadanaynaa, qaata bayna yidhaaheen bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya. Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen. Waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo, ma niyad jabanno. Waxa weeye waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinanaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa. Waxa weeye dan baa laynoo ictiraafayaa, waktigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin.
Waxa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa 1963kii markii Afrika 32kii dale ugu horreeyey ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, isticmaalka waa kay naga kacee. Waxaa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu qaybiyey siduu doono, intuu maab eegay buu in walba gooniisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyey.
Dad walo isku afaba wuu qaybiyey, dad walo isku diinhaba wuu kala qaybiyey. Haddaynu maanta isugu doonana sida la isugu af iyo qolo yahay, Afrika kala dhammaan mayso. Markaa waxay doorsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka, iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadooda leh. Dowladda qureediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Soomaalida anagu doonayna ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaaladaha Somaliland soo gaaray. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale ee gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid walba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeeda. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ay ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Kow.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.